Dufcaddii sagaalaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascaanood oo baratay kuuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixiso. Munaasabadii qalinjibinta oo ka qabsoontay howlka jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool, guddoonka waxbarashada iyo weliba caafimaadka, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna gudoomiyaha jaamacadda Sool University Cabdirasaaq Darawal iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay jaamacadda la soo mareen. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay iyo weliba waalidiinta ayaa halkaasi ka hadlay.
2008-dii baa la furay Sool Institute of Health Science. Waxaa laga furay meel dhallinyarada. Waxaan leeyahay oo aan ku soo dhaweynaya, horta kow, waa nasiib wanaag inaad maanta halkan ku xidhaan waxbarashadii ugu horreysay. Aniga maanta 40 sano ka hor baan reer yeeshay. Marka waan ku faraxsanaya inaad maanta idinku aad tahay maalin aynu wadaagno, bishuna ay tahay May, March 17. Waxaa laga yaabaa inaad wax badan saluugtaan oo aad tiraan waxaasaa khaldan, waxaasaa xun. Dadkan aad la nooshahay waa dadkii dadkuugu xigay. Ma jiro dadkan aad la joogtid dadkaa xiga adduunyada korkeeda. Saa darteed dadkaaga fiican heli maysid. Horta madaxaaga geli. Dhulkan aad joogtidna dhulkaa xiga ama kaaga fiican.
Qalinjabinta waxaan idin leenahay, cilmigaa aad barateen Allah idinku anfaco, Allaha ka dhigo kii dalkayna iyo diintiina iyo dadkiina anfaca. Ardayda waxaan leeyahay, shahaadadii koowaad baa qaadateen, maxaa idinku xiga? Qorshe ma ka leedihiin nolosha waxa ku xiga?
Oo inoo fududeeyey maanta in aynu ka soo qayb galno xafladdan dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Sool University.
Inaan uga faa'iidaysto qalinjabiyayaasha, waxaan hubaa intaas oo qalinjabiye maanta goobta fadhiya inay yihiin kuwo aan hubi kara tayadooda. Waxaadna ogaanaysaa ardaydu markay xilliga practicalka ku jiraan, kuwana waa seexdayaal, waxaa laga yaabaa habsan inay yihiin.
Saafka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye ayaa ardayda u hambeliyeeyey.
Ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Sool University oo ah sida laga soo sheekeeyey halka ay ka soo bilaabeen iyo halka ay maanta jaamacaddu marayso. Had iyo jeerna qof kastaa waxa uu qabto, waxyaalaha aqoonta ugu qaalisan ee la bartaa waa caafimaadka. Wax kasta oo la bartaana faa'iiday leedahay, inkastoo ay kala faa'iido badan yahay cilmigu. Mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda waa ugu bogaadinayaa ubaxa ay mar kasta soo saarayaan ee kala dambeeya. Waxaana leeyahay halkaas Ilaahay waxaan idinka baryaya inaad halkaa heerkaa gaadhsiiseen iyo heer ka sarreeyaba aada gaadhsiisaan ardayda iyo ubaxa soo kacaya ee gobolka Sool. Waxaan filayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.